Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Jimco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta si deg dega loogu doortay magaalada Ceelwaaq, weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala duleydka magaalada Kismaayo, Madaxweyne Farmaajo oo sharci darro ku tilmaamay xildhibaanada lagu doortay Ceelwaaq, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray degmada Ceelwaaq. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawada, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan subscribe gare barteena YouTube, like garee fideoga, nala wadaag saaxiibadada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo deegaano la wareegay. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalintii labaad waxa ay koonfurta gobolka Mudug ka wadaan howlgallo kalena xoogaga Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya deegaano ka mida gobolkaasi. Ciidamadan oo kaashanaya ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa is abaabulay oo dadka deegaanka ah ayaa waxay saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in howlgalkan uu ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa dhammaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay saraakiishu xaqiijiyeen in saacadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab, islamarkaana weli ay ciidamada wadaan howlgallo kala duwan. Deegaanada ay ciidamada howlgalkan ka fuliyeen islamarkaana ay la wareegeen waxaa ka mid a Shabeellow, Hareeri Dheere, Cimaamad, Dhagahaye, Laasgacmey iyo deegaano kale oo dhowr ah, waxaana weli sii socda howlgallada xoreynta. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland oo gaaray degmada Ceelwaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo baxaya deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Ceelwaaq kusoo dhoweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada iyo maamulka magaalada, waxaana madaxweynuhu uu tegey halka ay ka socoto doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xildhibaanada loo asteeyey gobolka Gedo inay ku matalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu goobjoog ka ahaa doorashada hal kursi oo ka mid a kuraasta maanta lagu doortay degmada Ceelwaaq. Isaga oo u kuurgalaya habsami u socodka doorashooyinka ayuu madaxweynuhu ugu mahad celiyey guddiga doorashooyinka ee kala duwan dadaalka aan kala go'a lahayn ee howshan ku bixinayaan. Dhanka kale, kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta deg deg loogu doortay Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland waxa ay ku qabteen doorashada 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka. Kursiga koowaad ee Hob 119 ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Kursiga labaad ee Hob 065 ayaa waxaa ku guuleystay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey. Kursiga saddexaad ee Hob 090 oo ay ku tartamayeen Xasan Cabdi Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin, ayaa guddiga doorashooyin ku shaaciyeen inuu ku guuleystay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin. Kursiga afraad ee Hob 102 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim. Kursiga shanaad ee Hob 087 oo uu horey ugu fadhiyey Maxamed Cali Xuseen ayaa waxaa ku guuleystay maanta doorashadiisuna ka dhacday Ceelwaaq Aamino Xuseen Cali. Kursiga lixaad ee Hob 216 oo uu ku fadhiyey Doctor Cabdi Cali Xasan ayaa waxaa maanta doorashadiisa ay ka dhacday Ceelwaaq kuna guuleystay Faarax Macalin Bishaar, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Kursiga 10aad ee Hob 116 oo uu horey ugu fadhiyey Cabdulqaadir Aadan Nuur ayaa laga dhigay qoonto haween, waxaana ku guuleysatay Duniyo Cismaan Yuusuf oo ah oo la tartamaysay Xaawo Khaliif Dubad. Kursiga sideedaad ee Hob 091 uu horey ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadam Isxaaq Cali ayaa waxaa maanta loo doortay Cabdulqaadir Xuseen Cabdi. Weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday saldhig ku yaala duleydka magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiica ku garaaceen saldhigga ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarka ee hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Jubbaland iyo agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac.
Xogaga Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay in madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Jubbaland, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada Jubbaland, balse ma ay jirto warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Dhankiisa, Madaxweyne Farmaajo ayaa sharci darro ku tilmaamay xildhibaanada lagu doortay Ceelwaaq. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu sheegay in doorashooyinkii isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey Madasha Wadatashiga Qaran iyo weliba guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran kala ansixiyeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo weliba 27-kii Mey 2021. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madalsan yahay ee guddoonka labada aqal iyo weliba doorashooyinka madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu gaaray Ceelwaaq. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, oo uu helinayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, ayaa maanta gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyuuradaha degmada Ceelwaaq ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Duumaal, iyo weliba xubno ka tirsan maamulka deegaanka. Ujeedka wafdiga doorashooyinka heer federaal ay ku tageen degmada Ceelwaaq ayaa waxa uu yahay doorashada 16-ka kursi oo ka mid a Golaha Shacabka oo maantaba qaarkood ay ka bilowdeen degmada Ceelwaaq. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki oo geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa geeriyooday, sida uu shaaciyey madaxweynaha haatan xilka haya ee Uhuru Kenyatta. Waxa uu ahaa 90 jir, waxa uuna ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Kenya, isaga oo xilka hayay sannadihii 2002-dii ilaa iyo 2012-kii. Kenyatta ayaa sheegay inuu dalka geli doono xaalad baroordiiq qaran ah inta laga aasayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya Mwai Kibaki. Calanka dalkaasi ayaa hoos loo dhigay, sida ay sheegayaan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Kenya. Guntii iyo gebagabadii, Maraykanka oo lagu maxkamadaynayo madaxweynihii hore ee Honduras. Dalka Honduras ee ku yaala Ameerikada Dhexe ayaa Maraykanka u gacan gelisay madaxweynihii hore ee dalkaasi Juan Orlando Hernandez si uu wajaho eedeymo la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo hubka. Madaxweynihii hore ee Honduras ee Maraykanka loo gacan geliye ayaa mar ahaan jiray xulufada ugu muhiimsan Maraykanka ee la dagaalanka daroogada. Madaxweyne Hernandez oo xilka kasii maqnaa 3 bilood oo keliya ayaa isaga oo karantiilaysan waxaa lagu wareejiyey saraakiil ka tirsan waaxda la dagaalanka daroogada ee dalka Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo DEA, kuwaasi oo diyaarad khaas ah ku soo qaatay, waxaana la filayaa inay maxkamaddii uga bilaabato magaalada New York, sida ku cad warqadaha maxkamadda loo gudbiyey. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa madaxweynihii hore ee Honduras ku eedeeyey inuu ku lug lahaa musuq maasuq iyo weliba rabshado gacan ka hadal qaatay oo la xidhiidhay ka ganacsiga daroogada si loo fududeeyo in dalka Maraykanka loo soo geliyo daroogada cocaine oo aad u halis badan. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageyntaa warkii ood kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinayna Wejamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, Ramadaan mubaarak.